Shirkii golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo saaka ka qarsoomay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday ee warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ugu horeyna waxa uu sheegay mowqifka xisbigooda dagaallo ka soo cusboonaaday deegaano hoos yimaada gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland.
In ay soo galayaan Puntland, isla mar ahaantaasina ay gardarro cad oo qaawan ku soo qaadayaan waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudahoogii jooga ee dalkoogii jooga. Waxaanu u sheegaynaa, war ka waantooba arrintaasi, waxbay nii tari mayso. Dalkiina in ku filan baa haysata dhibaato, dhulkiina hagaajista, nabad iyo khayr baanu inii rajaynaynaa. Dowlada jaara oo waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Haddiise intaad ku joogi weydaan, waxaanu inii sheegaynaa in dalkayagu ay sugan tahay xuduudihiisu, ciidan ku filanna uu leeyahay, isku fishilaashana aanu gaadhnay. Laakiin cawaaqib xumada ka dhalata waxa weeye annagu mas-uul ka noqon mayno. Waxaanu inii sheegaynaa in dalka Somaliland aanu gardarro u dulqaadan doonin cid kusoo qaada.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta uu ka jiro musuqmaasuq ballaadhan, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in arrintaasi baadhitaan lagu sameeyo.
Waxa weeye waa ama qodobadii shirka guddida joogtada ka soo baxay. Xisbigan UCID wuxuu doorashada ku galay inuu la dagaalamo musuq maasuqa. Xisbiga Kulmiyana taatu lamida ayuu sheegi jiray inuu ku galayo. Waxaanu u sheegaynaa oo noco dheer ku leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddii maanta Kulmiya uunu soo noqday, waxaa loo baahan yahay in musuqa lala dagaalamo. Madaxda ugu sarreysa dalku muhiim maaha inay isbedesho, waa aafooyinka iyo waxyaalaadka ku hoos jira waxa weeye hay-adaha dowladda ay wasaaradaha dalku ay ka midka yihiin in waxa weeye tallaabo laga qaado. Waxaanu ognahay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo wasaaradaha dalkan iyo dadka shacbiga Somaliland inay hanuuniyaan tubta toosan u sheegaan looga baahan yahay, in musiqa ugu ballaadhnaa dul hoganayo, khaasatan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oona ognahay miisaaniyadda qaranka ee ku baxda inaanay wasaaradaha dalka wax soo saar kale aanay ku bixin. Waxaanu ognahay in telefishinka qaranku shirkadaha dalka ugu waaweynee ganacsi miisaaniyadaha ay siiyaan, ay ku ganacsadaan, ay ka kireeyaan inta ay leeg tahay xisbi ahaan gacantaanu ku hayno. Waxaanu ognahay wasaaradda maaliyaddu xafiiska ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta oo u abuuran cashuurta inay qaado ku waajibtay dadka ganacsanaya ee ka kiraysanaya telefishinka xayeysiisyo iyo wixii lamida horumara, in aanay cashuurtaasi wasaaradda maaliyaddu qaadin, keli hata ay qaadato 15,000 ee tacsida iyo baafinta ee raadiyaha Hargeysa laga sii daayo.
Waxaa haddaba eedeyntaasi wasaaradda warfaafinta ka difaacay Xasan Maxamed Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda warfaafinta.
Waxaan kusoo koobayaa arrintaasi ninkaas odayga ahi oo ka hadlay waa arrin runtii xasaasi ah. Waa loo baahan yahay in wax la saxo halkay wax ka qaldan yihiinba. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adkaysanay ka wasaarad ahaan, annagoo jawaab kale ka bixin kari lahayn, inuu arrinkaasi maro sifihii sharciga ahaa ee maxaanku dhahdaa nidaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Annagu caayi mayno, aflagaadoon mayno, wax alaaliya wax kaloonu ka odhanaynaa arrinkaasi ma jiro. Laakiin bulshada iyo isagaba waxaan u sheegaynaa ciddii magaranaysaa eedaynta soo jeedisayba, mid shaksi iyo mid wasaaradeed tay doonto ha noqoto, in arrinkaasi aanu sidiisa ugu gudbinayno maxkamadaha sharciga ah ee loo maro qawaaniinta ma garanaysaa waddanka lagu hago ee noocan oo kale, maxaan ku dhahday, wararka noocan oo kale ah ku shaqale inay ka garab qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ciddii arrinka soo jeedisay ee eedeymaha soo jeedisay iyo aflagaadooyinka, wixii caddayma ah haysaan, waxaynu ku kala calaf qaadaynaa waa maxkamadda maxaan ku dhahday sharciga ah haddii alla yidhaahdo.